Wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahuma sidnaa cilman yanfacuna fi daarayn. Xadiidkani mi-atul xadiidkanu kusoo jirnay, waxaanu isla soo gaarnay xadiiskii 41aad. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ka warinayaa Abu Hurayra inuu nebigu yidhaahday: "Atadaruuna, ma garanaysaan, malkiibatu, kiibada iyo xantu waxay tahay ma garanaysaan?" Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: "Allahu ilaahayo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, og." Qaala, nebigu wuxuu yidhaahday: "Dikru akhaaka, walaalka aad ku sheegtay weye, bimaa yakrahu, wuxuu karahsanayo." Qiila, waxay yidhaahdeen saxaabadii: "Afara'ayta, ka warran nebi Allow, in kaana, hadduu yahay, fii akhii, walaalkay uu ku sugnaaday, maa aquulu, waxaan leeyahay, waxaan ku leenahay oo aan kula hadlayo oo ku qowlayo, hadduu kuba sugan yahay walaalkay oo waxa weeye uu yahay, ka waran iyada?" Qaala, nebigu wuxuu yidhahday: "In kaana fiihi, hadduu ku sugnaaday, maa taquulu, waxaad leedahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun, hadduusan ahaan, fiihi, uusan ku sugnayna, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay." Rawahu Muslim. Xadiidka nebigu wuxuuna ku sheegayaa xanta buu ina baraya. Saxaabadiisii buu su-aal weydiiyey siday waxa weye uga digtoonaadaaniin ee isaga ilaaliyaani dadka inay wax ka sheegaaniin. Marka saxaabadii waxay yidhahdeen: "Ma garanayno." Markaasuu u tacriifiyey nebigu oo yidhi: "Dikru akhaaka, walaalka aad ku sheegto wey, bimaa yakrahu, wuxuu karahsanayo, oo qof inaad waxa uu isagu nacayo markaas aad ku sheegto wey." Qiila, waxay dhaheen: "Afara'ayta, ka waran, in kaana, hadduu yahay, fii akhii, walaalkay, maa aquulu, waxaan leeyahay, haddiise qofkani waaba hebelgaamano iyo hebel dheere iyo inaanas noocaasuu leeyahay, waana leeyahay, ka waran?" Nebigu wuxuu yidhahday: "In kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtahu, haddii uu ku sugan yahay waad xamatay, hadduusan ku sugnayna dee waaba ku been abuuratayba." Meelo yaryar baa laga soo reebaa, sida qofkii inaan la garanayn ilaa la sheego magacaa in loo sheego maayo. Tusaale, inaanays buu ilaa inaanaystaa la sheego, hadday inaanaystiiska caadiya tahay, meelahaasoo kale waa meelo laga soo reebreebaa jira. Laakiin xantu ma xumo, sharciga islaamku wuu caayey. Xadiidka 42aad: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu alay waslm, rasuulku qaala, wuxuu yidhaahday: "Sabaqa, waxaa hormaray, almufariduun, mufariduun baa hormaray." Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: "Wama almufariduun, nebi Allo, mufariduun waa maxay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay?" Qaala, nebigu wuxuu yidhahday: "Addaakiruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusa weeye, kathiiran, wax badan, iyo wadaakiraat, gabdhaha Ilaahay wax badan xusay, ragga Ilahay wax badan xusa weeye mufaridiintu. Nebigu su-aashaasi saxaabadii bay waxa weeye buu weydiiyey. Kadibna waxay dhaheen: "Ma garanayno, nebi Allow, noo sheeg." Waxaa hormaray buu nebigu yidhi dadka waxa weeye mufariduunta. Mufariduuntuna waa dadka Ilaahay xusa iyo waxa ragga Ilaahay wax badan xusay, dumarka Ilahay wax badan xusa. Labada sifadu waa kathiiran, Ilaahay way xusaaniin, sax, haddana sifada Ilaahay u xusaanin waa maxay? Kathiiran, wax badan wey. Ilahay subxana wa tacala wax badan buu Qur-aanka inoo kaga sheekeeyey: "Adkuruunii adkurkum, fadkuruunii adkurkum." Haddii aad aniga xusaaniin waan idin xusin, oo waxa weeye aad xusaaniin waa idin xusaya. "Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira." War dadka Ilaahay rumeeyey, Ilaahay xusa. Sifada Ilaahay la xusayana waa maxay? Kathiiran wey, wax badan Ilaahay subxana wa tacaala xusa. Marka dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiskaanu ka qaadanayna, waana waxa qofka humuumka iyo murugada ka dulqaada, waa waxa qofka xirsi xur u noqdo oo balaayo oo dhan iyo inay jibangalaan iyo xasadka iyo xiqdiga iyo waxa ka xijaaba oo teedka uga noqda wey dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay dikrigiisa aynu badino, khaasatan aynu ku dadaalno adkaaru lmasaa iyo adkaaru sabaax. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku qaala, wuxuu yidhaahday: "Ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru, ma fiirinayo, ilaa suwarikum, suurooyinkiina iyo sawiradiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo, iyo wa amwaalikum, xoolihiinana Alle ma fiirinayo, walaakin yanduru, Alle wuxuu fiirinaya oo daalacanayaa oo idinka eegaya, ilaa quluubikum, qalbiyadiina waxa ku sugan, iyo wa acmaalikum, camaladiina jawaarixda ka samaynaysaan. Xadiidkan waa ikhlaaskanu ka qaadanaynaa in Ilaahay dartii subxaana wa tacaala wax loo sameeyo. Qodobka labaad, Ilaahay waxa raalli gelinaya oo ina ka fiirinayo, maqsuudka layna ka eegayo, maaha suuradeenna, ma dheernahay, ma gaabannahay, ma qaabkaan u labisannahay, xoolaheenna ma xoolo badannahay, ma xoolo yarnahay. Ilaahay saa wax ku qiimayn maayo. Ilaahay wuxuu qiimeynayaa ruux kasta waxa ku sugan qalbigiisa, wixii ah camal saalixa oo Ilaahay dartii kaa ah oo qalbigaaga ku sugan ayaa cindallahi wax kaga goynaya. Laakiin wixii suuradaada iyo maalkaaga iyo waxaas waa iska adduunyadaada, Ilaahay agtiisa qiima kama leh.
Ilahay wuxuuna ka eegayo waa waxa qalbiyadeena ku sugan. Marka qofku qalbigaaga, quluubteena inaynu dahirno oo acmaasha saalixaadka ku dahirno. Qalbiga waa la koriyaa, siday muraayadda ay u wasakhoodo buu u wasakhoobaayo. Waxa wasakheeya waa camalka xun iyo dembiga iyo qofku waxa weeye Ilaahay uu ka fogaado, qaflo galo ayaa wasakheeya. Waxa nadiifiya waa acmaasha saalixaadka oo wan wanaagsan, oo waxa weeye dikriga Ilaahay kow ka yahay, Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisoo la akhriyo. Nebiguna markuu inoo sheegayey alaa ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku sugan xumin baa ku sugan. Haddii xumintaasu hagaagto, jirka dhan wuu hagaagaya. Haddii xumintaasi waxa weeye wasladaasi oo jirka ka mid ah ay xumaatona, jirkaagoo dhan waa xumaanaya. Markaasuu nebiga alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga. Marka qalbiga inaynu nadiifino, qalbigu waa qalalaa oo macaasidaa qallajisa, wuu waxa weeye iftiima oo waxa nuuriya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaddiisa wey. Wuu siyaadaa oo wuu nuqsaamaa iimaanku. Waxa weeye iimaankuna dee wuxuu ku jiraa qofka qalbigiisa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhahday: laa tajcaluu, ha ka yeelinina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, qabriya ha ka yeelinina. Maxaa yeelay ina ashaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guri xaggiis, alladii, gurigaasoo, tuqra'u, lagu akhrinayo, fiihi, dhexdiisa, suuratulbaqarati, suuratulbaqara lagu akhrinayo, shaydaanku waa ka cararaa. Xadiidkana waxaynu ka qaadanaynaa qur-aanka inayn waxa weeye isagoo qur-aanku barakaad badan uu leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisaas la barakaysto oo Ilaahay loogu dhowaado. Aayad kastoo ka mid a aad akhriyid, haddana khaasatan qur-aan khaasa oo fadaa'il gaara leh baa waxa weeye jira, sida waxa weye suuratulbaqara oo kale. Shaydaanku gurigaa uma soo dhowaado suuraddaa lagu akhriyo, iyadoo qur-aanba haddii la akhriyo dee shaydaanku iska cararo. Marka qur-aanka haddaad taqaan, haddii gurigaaga ku akhri suuratulbaqara, sidaa shayaadiinta waxa weeye ay uga cararaan oo aadna uga badbaado waxa weeye nahyiga nebigu sheegayo, guryihiina ha ka yeelinin qabriyobi. Maxaa yeelay dee qabri cidna ma soo booqanayso, oo haddii lasoo booqdana waxa loo tegayo waa ziyaaro iyo in Ilaahay lagu soo xasuusto iyo inuu qofku soo xasuusto inuu halkaa gelayo una soo ducayo meydkaas. Marka guryihiina meelo iska mugdiya oo ha ka dhiginine oo mugdiya oo iska madoow, guryihiina waxa ka dhigtaani qur-aanka ku akhriya. Maxaa yeelay suuratulbaqara guriga lagu akhriyaay shaydaanku waa ka cararaa oo uma soo dhowaado. Waxaana ina wereeriyey, barakadii ina ka qaaday, waa shayaadiin. Marka shayaadiintaas waxaan kaga badbaadayno waxa weeye waa Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa aan u dhowaano, qur-aanka oo la akhriyo ayaynu halka ka qaadanayna gurigii khaasatan in lagu akhriyo. Haddaa qur-aanka taqaan ku akhri, haddaadan aqoon xataa mimiriga ka daaro kuna aamuso, waxa weye ha ku dul sheekayne, xiliyo gaara intaa u samayso, waxa weeye mobilkaaga ku daar oo qur-aanka ha ka baxo, isagoo shardigiisu yahay inaadan aad u sheekaynayno. Dee iskaga lama ogolo qur-aanku in cidla waxa weye laga ag sheekeeyo. Haddaad dhegaysanaysid xilli ugu talagalo, hadda suuraddaa ku daar. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhaahday: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man ruux ma gelayo, ruuxaasoo laa ya'manu, aan ammaan siin oo waxa weeye nabadgelin, jaaruhu, jaarkiisa ka nabadgelin, bawaa'iqahu, dhibabkiisa. Nebigu wuxuu leeyahay janno ma galo ruuxa aan ammaan siin deriskiisa, dhibaatooyinkiisa aan ka ammaan gelin, oo deriskiisa waxa weeye dhiba, ruuxa deriska dhiba janno ma gelin. Marka derisku xaq badan buu isku leeyahay oo xuquuqdooda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Jibriil baa ii yimi oo ii dardaarmayay ilaa aan moodayba derisku waxa weeye sayuwarithu, inuu isdhexlayoba, sida qaraabadu isu dhexlayso oo kale inuu isu dhexlayo. Marka dadka waxa weye saaxiibul jambi weeye, deriska kula ah oo aad waxa weeye Ilaahay xaqa isugu kiin daray inaad wanaajisoba xadiiska laga qaadanaya. Qofka dhibana inuusan waxa weeye qof khayr la ahayn, jannase inuuna gelayn. Waxyaalaha jannada lagu galona waxaa ka mid a inaad deriskaaga wanaajisid oo wax tartid. Waxaa ku dhaanto tar, haddaadan waxba tarayn, aadan waxba ku dhaaminba, dhibkaaga ka hayso, dhibkaaga dadka ka haysataay waa sadaqo. Can Abi Hurayrata radi Allahu can, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhaahday, halkaasaan ku joojinayna xadiiska 26aad wey. Baaraka Allahu fiikum.